Farxiyo oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, bahda saxaafadda Daljir, dhammaan ka soo ciidamada amniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhalinyarada iyo ururada bulshada noocyada kala duwan ee ka soo qaybgalay xafladatan ama tababarkan ku saabsan xuquuqaha kala duwan ee qofku u leeyahay intuu nool yahay inuu helo. Dhammaantiin waad isalaamaya. Sidaa hadda Daljir annagoo uga mahad celinaynaa tababarka kan ama wacyigelinta ama la socodsiinta maaragtana bulshada inay dareensiiyaan tacadiyada ka dhaca qofka aadamaha ah iyo xuquuqaha gaarka oo asagu leeyahay oo u madax bannaan yahay iyo kuwuuna u madax bannaanayn inuu asagu uu ku kaco. Sidaa daraaddeed casharka sida laydinkuu sheegay waxaa weeye tababarka xuquuqda qofka aadamaha in la tababar laga siiyo, macnaha xog in laga siiyo qofka aadamaha xuquuqaha uu leeyahay. Marka xuquuquhu waa laba: mid asaga laga rabo iyo mid asagu rabo. Asaga marka laga eegayo qofka xuquuqo kala duwan ayuu leeyahay ee la xiriira kuwa sharcigu siiyey iyo kuwa ma taqaannaa bulshadu siisay iyo kuwo kale oo ma taqaannaa nolosha biyaaddu ku nool yahay dhexdeeda ka dhalanhaya. Marka qofka sida ama qur-aankeenna casiiska iyo xadiiskii rasuulka alai slat slam laga dheehanayo, ee qofka waxaa ugu qiimaha badan oo xataa diinta islaamka u soo degtay waxaa weeye inay shan shay qofkaysa la dhowro. Kow, nafsadiisa. Labo, maalkiisa. Saddex, sharaftiisa. Afar, cirqigiisa macnaha, iyo maaragtay mid kale oo hadda iga sii dhiman. Shantaa afar shan qodob baa ugu waaweyn oo ah nasabka, maalka, nafsadda ha iyo diintiisa in la dhowro waxa uu aaminsan yahay. Marka waa xuquuq laga maarmaan ah oo dastuuri ah oo mid diini ah. Waxaa kaloo qofku leeyahay ma taqaannaa xuquuqda kale uu leeyahay waxaa weeye inuu guursado, waxbarashado, amni helo, caafimaad helo, uu bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku yeesho. Wuxuu leeyahay kale inuu wax dooran karo, in la dooran karo. Hase ahaatee waxaa asagana markaa loogu leeyahay intaa in leeg inuu helo, isla markaana asagana nafsadiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa la dhowro. Haddaba marka haddii aan xagga kale u eegno oo qaynuunkan dirita dubeere la yidhaahdo, muxuu leeyahay qofkan, muxuusan lahayn? Waxa ugu weyn qofka la ilaaliyaa marka waa xorriyadda. Marka laga hadlayo waxa weeye madax bannaanida qofku inuu socon karo, meeshuu raba aadi karo. Muxuu ku kasban karaa arrintaa marka ama muxuu ku waayi karaa? Waxa weeye xadkii loogu talagalay haddii uu dhaafo qofku xuquuqdiisa ma ilaashana. Hadduu bulshada ku xadgudbo, haddii uu wax kala sameeyo, haddii aan bulshada wuxuu fasixin inuu sameeyana, markaa xuquuqdiisu ma ilaashamayso oo waxaa celinahaya xuquuqda kale ee dadka. Marka qaynuunka waxaa la yidhahdaa xorriyaddaadu waxay jirtaa inta gacantaada ku jirto, inta ay gaarto. Haddaad qof sankiis gaartid, xorriyaddaadu waa ku gudubtay. Haddaad wax kale ku dhacdid, xorriyaddaadu waa ku gudubtay. Marka haddaan casharkan ogahay, waxaan soo diyaarin lahaa 11 qodob oo la yidhaahdo qofku inuu ogaado laga maarmaan waxa weeye inuu yeesho waxa asaga xuquuqda gaarka ah. Xagga xorriyadda marka laga eego, ma laga qaadi karaa? See ku waayi karaa? See ku heli karaa? Yaa ka qaadi karaa? Gorbada soo noqon kartaa? Wax gaara waaye. Marka arrintaas anoon ku sii dheerana, waxaa weeye casharka ayaan ka daawan doonaa. Qodobka labaad oo ah in la hormariyo, waa run, waa midda hadda ay samaynhayaan oo ay Daljir samaynayso, in la hormariyo qofka, la wacyigeliyo, shuruucda loo sheego. Aadinimadu waxay tahay ma ahan iska noolow, waxa weeye la noolaanshaha aadaminimada. Marka laga hadlayo, qofku waa qof, waa diide, waa damaaciye, waa doone, waa qaate, waa wax badan buu leeyahay, dhaqdhaqaaq badan buu leeyahay maqsada qofka oo ku jira Asaga iyo wax bannaanka ka ah. Marka muxuu doonahayaa, muxuu diidhayaa? Intaad doonaysid aadami kale waa doonaya. Haddaan qodobkaa marka kale oo halka aan ka soo galo, mataqaana dadku waxay diidayaan maalan xuquuqda ilaalinteeda kale waxaa ka mid ah deriskoo kale, waxaa ka mid ah meeshaad ku nooshay ilaalinteeda, dad baa kugula nool. Haddii la eego mataqaana marka tacdiya dadka loo geysanayo oo xuquuqda tan lagu tumanaya leeyahay, ma ahan keliya qof la dilo iyo qof, waxa weeye tacdiyada ku dhacahaya kufsiga iyo ayda iyo kushaqaysiga iyo wadooyinka mataqaana la aragteen qashinka lagu daadinayo iyo qashinka guriga lagu soo xaaqaya deriska iyo waxaasoo dhan, jidadka aad dhisaysaan, waxaasoo dhan waa tacaddi, waa kuu gaf xuquuq weeye. Sharcigii baad ku tumanaysaan, waxaad heli lahaydeen baad diidantihiin, waxaad dooni lahaydeen baad ku cayaaraysaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeye aad samaynaysaan, waddada banneeya, qashinka ka daaya lileeyahay, waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha kale oo aad ku tumanaysid. Qashinka meeshaa ku daadinaysaan waxay ka mid tahay xuquuqda kale aadamaha ku tumanaysaan. Waxaa soo haroo kale mataqaanaa hay-adaha amniga laftigooda waxaa la yidhahdaa waa xuquuqda ayay mataqaanaa wax gaarsiiyaan, waa dhici kartaa. Laakiin markay arrintaas dhacaysa xagee ka imaanaysaa? Waa markii qofkii uu galo ama tuhun ama faragelin meeshii uu kasii durka hayo. Qofka xorriyadda waa laga qaadi karaa, yaase ka qaadi karaa? Okay, waxaa ka qaadi karaa marka qaynuunka la eego garsoore, hadduuna markaas wax faraha kula jirin, iska xidhidan iyo waxa kan iyo waxyaalo badan oo mataqaanaa qaynuunku uu ka diyaarinayaa jira. Marka xagga awoodda mataqaanaa bulshada rayidka ah iyo ilaalinta maaragtay laga eegayo oo halkan la iskugu keen yeeray bulshadii rayidka ahayd oo ururadii bulshada leh oo macallimiintii leh oo aqoonyaankii leh oo booliiska leh, waxinkan wax kale ma ahan. Ilaalinta xuquuqda bulshada rayidka lagu leeyahay waxaa weeye in ay ka turjumaan oo u noqdaan mataqaanaa afhayeen waxyaalaha ka dhacaya agagaarkooda oo ku xun maaragtay aadaynimada, ama kufsi ha ka dhacayo, ama dil ha ka dhacayo, ama xadgudub kale ha ka dhacayo, ama dhul wax kastaba ha ahaadeen. Hadda intaa ka badan inaan sii faahfaahiyo ma rabo, laakiin casharka ayaanu ka daawan doonaa, waana dhex geli doonaa. Marka waxa weeye casharka kale wuxuu xambaarsan yahay arrin mug weyn oo faham siyaasi ah ee amni ah ee dhaqaale leh ee bulshada leh ayuu xambaarsan yahay ee cadaalad ku salaysan. Marka waxa weeye qof kastaba cadaaladun helo. Qofku hadduu xadgudbo, afkiisa ka xadgudbo, gacanta ka xadgudbo, lugta ka xadgudbo, ma taqaannaa ficil ka xadgudbo, waxa weeye dee hadhowta wixii ku yimaada hay-adaha amnigu muuma ma taqaannaa mas-uulka ma ahan, asagaa la yimid. Cadaaladda haddii la hor keenana wixii gaf qofka ku ah waa laga goynhayaa. Waa dhici kartaa qofku inuu wax taban karo, inuu si kale wax u fahmayo, in si kale ay wax u dhacdo. Xataa meeshaan ka durug baa la dhihi karaa, wuu murmi karaa. Qofka meesha joogay oo amniga ilaalinaya murankiisaas wuxuu u arkayaa mid mataqaanaa ku xadgudub ku ah wuxuu ilaalinayay. Waa ka dhici karaa waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa mataqaanaa isfahamka guud iyo iskala dambaynta ay ku dhacayeen. Marka ugu dambayntii marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye casharada tan wixii imaan doonana si mugle in loo qaato. Midda labaadna halkaa waxaa idinku keenay waxa weeye inaad la socotaan ilaalinta qofka aadamigaha noloshiisa, sharaftiisa, ciriqdiisa, maalkiisa iyo waxtarnimadiisa inaan la ilaaliyo. Qofkuna inuu dhowro waxa bulshada kale ay ku dhex leedahay oona ku dhex milmin, uunan mataqaanaa isticmaalin waxyaalaha keenaya. Hadda baryaha kan waad ogsoontihiin dunida caalamka oo dhan waxaa ka dhacaya in Nabi Maxamed alai slat slam la aflagaadaynayo. Qof wuxuu qaadanayaa inuu xor u yahay inuu aflagaadeeyo. Waxayna ka mid tahay mataqaanaa markii Qur-aanka soo dirayay in la ilaaliyo diinta islaamka ah, qofka diintiisa. Annaga laakiin diinta waa diinteena islaamka. Ilaalinta la ilaalinahayo xorriyaddeeda iyo mowqifkeeda iyo jiritaankeeda iyo caqiidadeeda iyo caabudaaddeedana waa muqadas oo waa lama taabtaan. Marka haddaad ku dhacdid hadhowto waa laygu xadgudbay ma dhihi kartid, because adaa xadgudbay, wax la ilaalinayay baad cagaha la gashay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale oo dhan oo ku xeeran ee aadamiga noloshiisa, sharaftiisa, wax kastaba in la dhowro ayaa laga maarmaana. Haddana intaas kabacdi waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanad Farxiye ayaan kusoo dhaweynayaa si ay kelmadda meesha ugu habboon iyadoona ay ka tiraahdo halka kan. Asalaamu calaykum.